Inanka inaan dhisnaa u baahan dadkii loo sheego waa maxay waxaan dhisaynaa. Haddaan demokrasiga loog aan la soconin, dee maaha demokrasiya kaa la nadar. Tani ku rabnaa tii waxaa loo baahan yahay muftaaxii waxaa bari lahaa. Haddii laga albaabadii baa laga wada xidhay Somaliland, qurba joogta ka wada xidheen. Dhibaatadana tala waa taas wey. Dadkii imika imise waxaa jooga 10,000 oo arday oo ka soo baxay jaamacaddii Hargeysa jooga lagu leeyahay Girigta fadhiya Girigta oo soo tahriibay waa 10,000. Wallahi anaan been ku sheegay, waa 10,000. 4,000 waxa jooga maa lagu yidhi Turkiga. What do you expect marka? Waxaa kugu hadhay alaale kii dee magaranaysa laka xasanka iyo meeshii ayaa imanaya. Marka aan wax kale kama wada, waxaan ka wada waxa weeye dalkan waa lagu hujuum baa lagu hayaa for long time, min 60kii ilaa maanta. Dadku mayna fikirayn baad odhanaysaa siyaasiyiinta meesha cararaya. Marka aan waxaan waa inaad fahantaan muftaaxtii loo soo dhiibay arkays waad arkaysaan buuri moodo ka hadlayay Ceerigaab Garowe wuxuu lahaa miyaynan nisiin xoogaa yar oo taste nisiin waxa loo socdo. Eg, dad siyaasiyiin baa aaminsan dalkan inaa Somaliland dana la baabiyaa oo maanta meesha noo fadhiya. Anu waxaan idin sheegaya maaha anu asmaysanay maaha, waa waxa jira wey. Inaad dareentaan baa wanaagsan. Kalow 2010kii markii naan haystay Siilaanyo soo fuulayay dood, anu waxaan ahaa dadkii diidanaa Siilaanyo. Runtaan ii sheegaya, dhigama qaranayo. Anuu kuma jirin Udub, kanna kuma jirin, laakiin ma ogolayn. Waxaan ogaa waxa soo socdaan ogaa ee la karkarinayay ka dambeeyey. Dadku nima maqlay, qof walan baynu haysteen. Marka dadku had iyo goor inay taariikhda iyo waxyaalaha dhacaya waxa soo socda, hadduu qofku wax soo arki waayo waxa soo socda garan maayo. Kuwo ka liitaa maanta meeshii taagan. Anu waxaan leeyahay waxa weeye, Cirre ma aaminsana inuu maamulo Laascaanood. Waxaad ku garanaysaa dadka taageera waxay ku leeyihiin nalooma dhiibin annaga Laascaanood iyo Sool Bari nalooma dhiibinba. Waa loo soo dhiibay hadalka ilaa aqli saa u yidhahda badankooga ma leyle. Inaan fahnaa ninku wanaagsan wey. Dadkeena waxaan socdaa maxay yihiin? Waxaan dal la soo riixay aqliga ma galayso. Dahar waxaa ku dagaalameen laba ciidamo oo aana Somaliland ahayn, waa la aamusan yahay. Warqadda la soo saarayna asalka maxaa ku qoran? Kuma qorana Soomaaliya soo duushay, waddanka soo duushay laguma qorin. Wax baa lagu qoray, bartamaa lagaga qoray. Marka meel baa loo socdaa, siyaasadda ishirdimaya dalka moo fiicna. Inankana dadka toosina wanaagsan. Ama nin kuma darayno. I think maasha Allah wayna fahmaysaa. Nin anaa ninkan amba ninkan amba awal baalahayni meeye, baarlamaankeeni meeye. Marka anu waxaan isleeyahay waxa weeye fikraddan la iibinaya ee Somaliland lagu jajabinayo, la baabiinayo aynu arkayno ee maalin walba maalintan bay dadka yaaba yihiin, halkay ka imanaysaa? Yaa fulinaya? Halkay ka timid? Waa siyaasiyiinta wey. Rag aanan shaqaysanaya maanta milyoneer ah oo siyaasadda galay Somaliland. Kii shaqaysanaya ee wax dilay ee uu dhintay ee daalay ee uu xaqa u lahaana waxaa la leeyahay xubintii xagga fadhi. Marka waynu fahanaa waxa inagu soo socda. Dalkuna wuxuu dalku difaaco, dalkiisa difaaco. Maanta Qatar asaxaan baynu hayn. Marka enemigeeni waxa la leeyahay waan la saaxiibaya. Dee Qatar waynu garanaynaa waxay ka shaqaynayso. Hubkan iyo dagaalkan waad ogtahay kala waxa ka dambeeya lagu leeyahay waa China, waa Qatar, waa Turkiga, waa you name it.
Cali, waa inaan ardamay. Anigu waxaan arkay madaxweyne markuu baxayo, madaxweynuhu doono ha noqdo, xataa ka waalan ee Maraykanka ha noqdo, madaxweyne markuu baxayo, hadduu holiday isagoo baxayo waa macne, laakiin markuu baxayo waa inuu sheegaa waxa uu u baxaya waddanka, waa inuu sheegaa. Laakiin haddaanu sheegin waxa uu u baxayo, markuu yimaadana aanu sheegin, at least amba baarlamaanka ha u sheego amba media ha yimaado, shacabka ha u sheego. Laakiin madaxweyne kule maaragtay dee u dhaqmaya sidii gurigiisii, maaragtay, waan baxaya, waan soo noqonayaa, waxaan isticmaalayaana waxa weeye taxpayer money. Aan dee anigu waa dowlad cusub oo markaaseen mala Afrikun baa laga isticmaala. Runtii anigu Afrika kuma noolaan, laakiin weligay ma arkin xataa Carabaha shuyuukhda ah Dee berigii hore odayga Sheekh Said oo kale nin jaahil u ahaa, aan waxna akhrin waxna qorin, laakiin waxaa jiray nin la taliya ah. Inta badan waxaa ahaan jiray amba Suudani amba Masri. Wuu telefisyoonku soo istaagi jiray, wuxuu oran jiray madaxweyne buu baxayaa, waxaya waxaasuu baxayaa, waddankaasuu tegaya, sidaa isaa isaa. Laakiin weli ma arkin nin baxay soo galay shib. Why you using my money? Why taxkayga maxaad u isticmaalaysaa? Islaanta suuqa fadhida cashuurteeda aad ku dhooftay, hodheelka ku fadhiday ee aad wax ku cunaysay, maxaad ugu maqnay? Soo inaad u sheegta ma Ilaahu xataa wax wacan ugu maqnow, laakiin horta u sheeg wixii, waa inaad u sheegtaa. Markaas waddankeena wuxuu socdaa opposite-ka. Waxaad arkaysaa nin baarlamaanka ka shaqeeya oo 6 months waddanka dibaddiisa isagoon shaqo ku maqnayn. 6 months buu halkan nala joogaa, nino ayuu nala joogay, baarlamaanku ka tirsan yahay, xanuun kumuu soo bixin, taxkana wuu qaataa, dowladda cashuurteediina wuu qaataa. Marka waa meel iska halaluuyaan anagu arkaa.
Ee kale waa ku raacsanahay 100%, laakiin imika Haa, ku soco.
Aniguna kelmad baan idinku darsanaya. War horta Dayraa nafta Ilaahay noogu keenteen ilaa dowladihii hore. Wax ina dhaamo oo marka aynu yacni aynu eegno geeska aynu degannahay iyo Soomaalida, wax ina dhaamana anugu garanba maayo. Idinka halkaa horta Calina mid baan odhanayaa, kalaana mid baan hadallada ay ka
Waxaad ii sheegtaa, eedo, maxaad ku aad ku samaysaa major aad ku qiyaastaa dalkeena iyo dalka kale? Maxaad samaysaa marka qiyaasiisa? Maxaad eegtaa? Bal ii sheeg, eedo.
Eeg, waxaan qiyaasayaa horta marka ugu horeysa mid waa midata nabadgelyada iyo kala dambaynta. Eeg hadda inaga tis qaaday iyo waxyaabaha ama securityga ha ahaato, ama marka imika Soomaaliya loo eego waxaan la yidhaahdo dhibaatadii ka soo dhacday ilaa iyo hadda ka dhacaysa ay ka degilaaday, marka loo eego inagu dee 100% waynu kaga fiicannahay, oo yacni waxyaabahan ka jira urur diineedadan ka jira kama jiraan. Inagu haba yaraate ee xoogaa kala dambayn xitaa waxa waa la kala dambeeya xitaa taa marka laga tago, marka la eego marka yacnihii 10 point Soomaaliya, yacni Soomaalida marka loo eego halka ay iyagu 1.0 yihiin, dee inaguna waxaynu nahay, maasha Allah tabaarakallah, waxaan odhan karaa ilaa dee yacnihii tan oo kale waan ku macnayn karaa, waan odhan karaa. Marka horta dee inaga laftigeenu dayradaa faraha badan le inaga daaye. Nabadgelyadu alxamdulilah, diinta oo dadku nolosha imka hadeerto oo inan hadlayay oo inama dhoofay oo halkan inoogu iman jiray Daahir Faarax iyo dee xagga securityga aad bay imka u ammaaneen. Waxay dhahdeen sida yacni marka la gelayo qaabka laynoo baarayo waxyaabahaasi lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa in wadamadan kale imka inala jaarkee Soomaaliya securitygooda lacag baa la siistaa. Allaydi meeshan Jabuuti ee ninka u xidhan war uma hayo. Waxaa laga yaabaa ninka wadada taagan ee haddii bidika wax ilaalinaya lacag uunba isaga, haddaad lacag bilaayaad gelin kartaa haddaad lacag bixiso, laakiin inaga waxyaabahaas lagama yaabaan inay dhacaan. Horta taasi waa mid su-aashaad i weydiisay. Kalaa waxaan weydiinayaa halkan madaxweynaha uu leeyahay dadki madaxweyne intuu dhoofo oo dadka tagaskiisii yuusgaraynayo isticmaalaya oo aan yacni u sheegayn dadka wuxuu soo qabtay, dadka shacabkii ayaaba ka raaliya baan taa odhan karaa, sababtoo ah mar qura ma weydiiyeen oo ma yidhahdeen, "Madaxweynow, kaalay nala hadal"? Dadkeennan dee qurba joogta ee meelaha ka qaylinaya mooyaane, dadka waddankii jooga intay soo baxeen ma yidhaahdeen, "Madaxweynow, kaalay nala hadal oo wixii aad noogu maqanayd ama aad noo doontay waxaad isticmaalaysaa waa tagaskayagiiye, kaalay nala hadal"? Horta ma yidhaahdeen? Anigu waxaan qabaa ciladu waa dadka. Calina boynka aan weydiinayo inaan anigu dee
Eed aan kaa dhexgala halkaa erey aan kaa idhaahdee, ma jiraan sharci dastuurkeena ku yaalla oo madaxweynaha ku qasbaya? Anigu xagga sharcigan dhaliilaya, sharci dhaliilaya. Iminka waxaan akhrinayay xalayta, aad baan ugu noqnoqday dastuurkeenaan akhrinayay. Ma ogtahay inaan qofka dowladda u shaqeeya, raggan wasiirada iyo xildhibaanada iyo, inaanay waxay doonaan intay waddan ka sameeyaan? Xalay bal waxaan eegayay ninkan 6da bilood halkan jooga sharci qabanaya kuma jiro dastuurkeenna. Sharci qabanaya 6 bilood qof aan ka qayb gelin shaqadii loo dirsaday 4,500 la qaata. Eedda taasu dee wayna sharciga ahayd. Anigu waxaan dhaliilayaa sharciga.
Sharciga yaa sameeya?
Sharciga laftigeedu inagu ma adeegsana haddaynu shacab nahay. Sow inaynu inagu sharciga ku khasabno iyaga maaha. Haddaynu inagu, waxaa laga yaabaa iminka haddaynu hadallo, qof kale oo qabiil ku difaacaya imanaya. Anigu waxaan odhan lahaa, bal horta waa in sharci iyo xeer laga soo saaraa arrintan qabiilka iyo qabiil ku difaaca, markaasaa sharcigeenu shaqayn karaa. Horta taa anigu waxaan odhan lahaa xeer ha laga soo saaro. Calina qodob baan weydiinaya. Cali siyaasiyiinta aad buu u dhaliila, kuwa hor iyo kuwa dambaba. Caliyow, adigu mar qura, yacni bal adigu kaalmaha sare ee haddii bidkay dowladnimadeena mar qura ma u diyaar garowdo maystir xilka qabo? Bal su-aashaasaan ku weydiinaya. Haddii se aadan is odhan, maadaamaad aada wax u dhaliisho, I know waxaad dareemayso, waan kula dareemaya. Maxaad yacni intaad dad aqoon-yahanaa u ururisaan arrintaa ay dowladda miiska ugu garaaci weydeene aad uga idinka laftigiinu haddii ay eg ma fiicna inaynu marna aamusno marna hadallo oo yacni qof ina soo saaro. Taas laftigeeda haddaynu saa isu lafagurro unbaynu isfahmaynaa. Maxaa at least haddii ay miiska ugu garaaci weydeen oo odhan weydeen ka shaqaysiiya sharciga, waa in dowladnimada Somaliland aad sida halkaa ku wadaan, halkaanu la doonayni, maxaa loo dagaalamay? Bal su-aalahaasaan idin weydiiyey labadiinaba.
Cidda waa su-aal fiican. Waxaan kaga noqonaya intaan su-aala ka jawaab, waxaan ku noqonayaa arrintii nabadda iyo nabadgelyada xoogga u saartay. Innagu waynu garanaynaa Somaliland halkay nabadda ka keentay, taariikhdeennii nabadda, nabadeyntii iyo wixii ay soo mareen odayaasheennii ee dhibaatada soo maray ee geedka roobka ku da'ayey dadka ku heshiisiinayey ee cajaladihii hore ku jira ee nin maanta malaha daawadaa ma jiro. Number one, waxay ku heshiiyeen markay yidhaahdeen, waan xasuustaa maca UN-ta iyo international iyo wadamada Faransiiska xasuustaa iyo wadamo kale ay doonayeen lacag baan siinaynaaye, ay yidhaahdeen wax lacaga oo noo keentay ma jirin, ma rabno lacagtiin, annakaa wax bishan waxa dadkayga siiya ma cunaynaa. Waan haya cajaladihii hadda ma gaboobin. Waxay ka soo noqontay bahashu dhaqankii Somaliland dadku waxay lahaayeen siyaasi ma samayn. Dowladduna markay hana qaaday iyadu inay ilaaliso oo shaqayso shaqadeeday noqotay, laakiin nabadeynta odayaasha kaga horreeyey waxba soo sameeyey. Wayna ogeen inta qof ay waqti qaadatay hubna ka dhigista la qaadanayay oo dalka la dhisayey wixii oo dhan rag aanan meel kasoo qayb qaadan oo meel ka neegiyada maanta waddankii jooga oo hore hubka soo xagga la xageeya eg. Waxyaabahan u baahanay inaan ininku aan ka hadlana waxa weeye nabadeennii baa ku jirta maanta qirinqiir. Siyaasaddan maanta waa nabaddaas baa lala dagaalamayaa. Rag baa diidan baa nabaddaas oo taariikhda maqli karo maanta ku siyaasi ku ah. Buu hoolde baa military base laga dhigayaa oo Burcay u jeesanaan u soo dhow. Ceerigaabaan arkaynaa. Nabaddaadi lama rabo, Soomaali ma rabto. Hadduu siyaasigaagii ku dhex biirmo, ma nabad baa ku hadhay markaa? Waxba nooma hadhin dee. Inaan ka hadlo weyna waajib bay igu tahay aniga. Dadka inay dhanaan foojina anigna hub ma ridayey ka toosaan leeyahay. Maynagu dhicin rag siyaasiyiina. Waxaan ku weydiinayaa edow, Cigaalo oo askaridii ciidamadii gaaya Laas Aanood markii uu noqday prime minister noqday, Cali laga dhigay Cali Galaydh, odaygii Cali Galaydh ee dhintay xastay Cali Khaliif Galaydh laga dhigay prime minister laga dhigay Soomaaliya, uu ahaa baalkii Cabdisalaam Qaasim 2000kii. Amar buu bixiyey isagoona gaari karayn buu ku yidhi dhulkayga iyo dalkayga inaan la soo gelin, territorial integrity-ga Somaliland aan faa soo gelin buu ku yidhi. Haddaad timaadid xaggaa ku imana waan kugu dilaya. Ma iman markaa Cali Galay walaa deegaankiisiina weeye. Siyaasadda la rabaa waa taa. Ma siyaasad baa maanta wax imika inamada meelaha kaa leeyahay dhegeysta waxa ku yidhi waa diblomaat. Diblomaadka maba yaqaanaan wuxuu ka dhigan yahay, maba garanayaanba.
Dagaalka diblomaadku waa inuu dee sana uu Xasan u shaqaysanayo weeyi. Ilan gaadhigii laftiisa, isaga laftiisu cidda uu magaranaysaa ku dhaqdhaqaaqi lahaa Soomaaliya iyaa u saxeexay, iyaa siiso. Inna kulma siyaasiyiintiina maaha. Halkee markaa rabnaa inaan isku fahanno? Nin baad la leeyahay orod hubka soo qaado, igu soo duulo, orod soo xubayso. Maalin dhow ma ka sheekaysanay dadkan ciidamada reer Somaliland taga Soomaaliya ee dan soo noqdeen ay cafinayno. Iyaa sameeyey inay tagaan oo cafiyaan soo noqdaan? Waxaynu inankuna lagu shaqo tegay dhaan soo maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waa khalad kelmaddaas, ma shaqo tegin. Waa exactly waa kelmadihii magaranaysa eedo aan joojin jirnay waqooyigii wixii waqtigan isbarara waqtigaa bay ahayd. Aan dadka waxaan kelmadaha sheegi joojiya.
Waan garanaya.
Waad garanaysaa, saa waan isku baranay ninku ismana baran si kale iskuma iman. Marka saana waan u nimay anugu taariikhda Soomaaliya si dadka u fahmaan dhulku dhulkoogu yahay. Waxaa la akhriyaya beenta tahay kan kule wuu shaqo tagay waa sheeko been oo waxyaalaha rabnaa dadkeena ka daweyno. Way badan yihiin eedda ma dhaman baa shaqooyin la sameeyey dadka lagu waray subversion laga sameeyey, wax khaldan laga adhiciyey inaanu ka maydhnaa waajib wey. Halkii markaasi cadaawihii baynu dhex fadhiy innaka dadkeennii la soo dirayba. Iminka ninka la dhahdo Bayle waa la soo diray. Ma socotiin, ma fahamsaniin. Ixtiraam aniga shakhsi weeye, anigu reerama taaban karo, ma garatay? Wuxuu ka odhan jiray, uu ka akhriyi jiray markuu la sheekaysanay namada reer Somaliland xaggan joogay isku tol yihiin. Wallaahi waad naxaysaa. Waana markii baa lagu isbedelay arrin baa waxbaa isbedelay. Waxaa reer Somaliland si qoysyaha loo galo dad bayna ogol reer Somaliland oo la shaqaynaya la shaqeeya. Dadka hurdo baan soo jeednaa yaddo inaan sheegnaa waajib bay nagu tahay annaga. Aanu nina dulaa kuma nihin. Dalkan waxa baabiinaya waan arkaynaa. Iminka ninka kaale wuxuu kuu sheegay isagoo ku raacaya looga ku raacaya madaxweyne iskale dhofeer soo noqonaya, muxuu soo sameeyey? Ciidamadii madaniga maanta maqlaya dad badan oo ciidamadii madaniga naloo sameey. Waxaan soo socda maaha waxaan magaranaysa la adkaysan karaya. Haddana dowladdu way baabisay ciidamadii madaniga way baabisay. Maxaa looga socdaa? Ceergabaa maanta la dhigaya, baasha nabada la dhigaya. Innaguba inaynu dadka toosino, dadku ay fikrad baa laga yaabaa kama haystaan waxa qarsoodiga ee meesha socda war ma haystaan. Ciidamada la keenay ee Soomaaliya laga soo qaaday ee Turkigu keenay ee la leeyahay hanimacad la leeyahay ee ciidamada badan la keenay Laascaanood xagee la socdaan? Hadaf bay dadkan leeyihiin, maha waxaan iska yimid maaha. Ilaa anagu markaan leenahay war hadafka waa inuu qofku markaan ku leeyahay 2010kii iyo 2012, war waxaan haddaad ogolaataan ininkaan inuu soo duuli doonaa. Raggani waxay ka shaqaynayaan halkay wax lacag ka keenaan, ay ka helaan aadmaama ka helaan amba sharci ka helaan si Somaliland u baabi'iyaan. UN tay ka fikireen inay ku fadhiistaan kursiga. Rag siyaasiyiinaa keena, rag baa innakaa lala shaqaystay. Waa lagu ilaa anu waxaan rabaa enemigaygu cadaawahaygu waa kana muu fogaan bay saaxiibkeena weliga noqon maaye. Wuxuu iminka ii samaysanayaan inuu ogaado wuxuu samayn doonaa in 20 years. Maantaan joognaa 20 years waa 2010kii weeye. Haddii markaa innagu aan iska aamusan, aamusnaantiiba innaka waa dhibaato weeye. Inaan hadalnaa waajib weeye. Ha u qaadanina annaku inaanu magaranaysa aan dad eryanayno. Nina lacag nama siiyo, nina wax nama siiyo. Laakiin inaan dadkeena u sheegno toosinaan u fiican nahay. Waxaan nagu socdaa maaha wax la qaadan karo. Qofka cadaawaaga waa inuu kaa cabsoodaa, ku dhahdo no, Somaliland lama gali karo. Etoobiya maanta ma la safaari karaa? Waa maya. Etoobiya haddii wallaahi xabeer asa kurdid ilaa gurigaa ku imanaysaa. Xaq baa loo siiyey, adigna xaq baa laguu siiyey. Dowlad baa tahay, qaran baa tahay. Waxa waddanka kusoo duulayna qabsataa wey, laasim wey. Maxay Maraykanku inaka xafidina u imanayaan iyo degaankeenna? Maraykanka wax xagee xaguu jiraa? Odaynkaas waxaa ka dhacay Israel iyo bahashi iyo Iiraan wax hub dhacayay. Yaa adduunka isku naxaya?
Calow, ninkii Swedishka muxuu igu yidhi? It was 10 years ago. You can't be too nice adigoo wax doonaya.
Exactly.
Cidina kuma dareerayso.
Tawaaka nin loola jiro jira professor oo Shaaqab Kuniye loolan jiray oo SNM la joogi jiray oo buugaan qoray iyo wax baan ka qoray Somaliland. Mar uu yimid London oo uu la hadlayay macluum ninka la yidhaahdo wasaaradda la hadlayay iyo la hadlayay oo fadhiyay baalka. Wuxuu ku yidhi Somaliland dhegeysta buu ku yidhi, markaad tagtiin caalamka waxaad tiraa fiican nahay, waxba ma u baahnin, saan baan nahay. Waxa la leeyahay waxba ma baahnaba, iska daaya.
Ma fiicantiin haa, waxaad tihiin gud, waxaad tihiin gud, waxaad tihiin sidan baa tihiin. War ninka dhoofaya ee kula sidaba dadkiisi iyo ummaddiisina qaranimadoodii ayaa laga been sheeganaya. Iminka ninkan uu kuleeyahay ii sheegay kala uu leeyahay 6 bilood buu fadhiya oo he doesn't even know wuxuu u fadhiya, ma garanaysid. Hal kelmadna ka qori maayo difaaca Somaliland. Weli ma aragta warqaday qoranayaan Somaliland siyaasiyiinteedu oo ay meelaha noo dhigeen inamada yar dhalinyarta ku jira maa Twitterka mooyaane.
Caawa maxaad ka hadlaysaa? Isagiibaa markaan u waraysi tagnay nagule waddanku waa baaba. Waa xildhibaankii baarlamaanka fadhiyey.
Dawaka.
War waddanna ma jira, waa baaba meeshan Afrika waxba laguma hayo balaag nimcadaad ku nooshiin.
Wax kala maa wuxuu diidan yahay inaad wax weydiisid buu diidan wasaa ka aamusiinaya, shaqadiisa maaha. Eeg dad siyaasiyiinteena cayankaasa si aan waxba weydiin oo loo fadhiisan bakar waddanka baaba koona ku dhigay sheekada dhamaatay wadda. Marka waxa wuxuu iska dhicinayaa inaad ma garanaysaa ii sheeg hadalka inaad maqashid baad jeceshahay. Adigu soo kamida ku soo tuuraya. Inan baa igu lahayd maalin maanta igu lahayd wax qaar baan ku arkay parliamentary, ku arkay safaaradda ku taalla London. Waxay igu tiri waan ku arkaa war ma raggiin baa weliba xaggan fadhiya oo waddanka maxaa difaaci laadiin? Sanad baan noo hadhay, sanad dabadeed waanu ka shubaynaa. Inaguna waxaan ognahay inuu been sheegayo oo ay rabaan in 5 sano loogu biiriyo. Do you think inay ninkaasi he care about Somaliland? No. Hadday ninka dadkiina aanu farta ugu fiiqi weyno, ma waxaa odhan doona waa dhaliilaysaa? Maaha waxaan dhaliilin. Waa difaac qarankaanu wadnaa. Anise la muuqato. Ma dadka wax loo sheego, dadka la toosiyo. Loona ma garan maayaan kee loo kugu soo biiranaya maanta waddankii fadhiya. Soo kii noo sheegay madaxweynuhu Muuse lahaa ma hal loo may keenin buu yidhi. 5 sano way fadhiyeen. Hal loona may ansixin.
Waniyo calaacalka joojiyo, sheekada soo gaabi. Wuxuu calaacal badanaa. Sheekada soo gaabinayo.
Mar calaacalkiisa waxba kaama gelinaysa, iska deg.
Waxaa naagta maanta dhan baa calaacalaya.
Ninkan iska tuura ninkan, tuura tuura ninkan.
Waa waa.
Waa nooc ciyaalkan yar ee mataqaana meelaha laga yar TikTok hale xishoonna maayaanba. Anuma calacalaya mise waddanka kule difaac kule.
Waa dad iska waa dad iska maaragta waa
Maya, waa dadka fikradaha gaaban ee laga dhaadhiciyey. Dalkani iyo ummaddan rag baa u nool, rag baa u nool.
Ma ka ha u joojin.
Waa la difaacaya, waana furta la sheegaya. Maaha maanta inaa laga aamuso. Rag baa loo fadhiisanaya.
Cali ow,
Ku soco.
Dowladdeena waxay kutusaysaa inaad baasaboorkeena waxaa lagu iman jiray Malaysia, oo Malaysia waxay tiri dadka Soomaalidu waa dhibaataysan yihiin, meeshay doonana ka yimaadeen ha la daayo. Inan yar oo weliba waddankeena u dhasho safiir loo soo magacaabay baa ashkateeyey oo yidhi ha la xidho, sababtana inuu baasaboorrada Soomaaliya iibsaduu doonayay. Dowladdeenna intaasoo email baanu u dirnaa inuu qof loo soo diro Malaysia ay tas ka dhaadhiciso war dadkeega waxay u yimaadaan meesha dhakhtar iyo waxbarasho daaya. Wallaahi bilaahi waa laga soo jawaabi waayey. Nag waa nag hadda.